Ugu yaraan maalinkii 130 qoys, 120 qoys, 150 qoys waanu afurnaa. Maalinka ugu yartaa waa inaanu 90 qoys afurno.
Dareen farxadna way tahay inaan dad aan haysan waxay ku afuraan inaan cunno u sameyno.
Maadaama inaan jaamacada dhiganayn, iskuul dhiganayn, Ramadaanta meel kasta fasax tahay, waxaanu ka doorbidnay aanan shaqanahayn, waxaanu ka doorbidnay inaanu dadkayga u shaqeyno tabaalaysan baahan, aanu afurka gaadhsiino, waayo maanta guddi bay soo sameynay.
Dadka qaar waxaa jira aan helinba afurkii galabnimadkaas, amaba laga yaaba inuu isagoo socda dhexda ay uga gaadho inaanu afur haysan, meeshuu socdayna aanu ka gaadhayn. Marka waxaan u doornay barnaamijkaas si uu u buuxiyo kaalintaa bulshada ka bannaan.
Walaalo afuri walaalkaaga baahan. Walaalo afuri walaalkaaga baahan.
Waa dhalinyaro isku xilqaantay inay si tabarucaad u afuriyaan dadka masaakiinta ee ku dhaqan magaalada Hargeysa, iyagoo islamarkaana adeegsanaya jeebkooda iyo waxay ka soo qaadaan dadka ku dhaqan magaalada Hargeysa. Dhalinyartan ayaa waxaa lagu arkay iyagoo waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ku afurinaya dadka masaakiinta ah, islamarkaana si tabarucaada u siinaya shinkay ku afuri lahaayeen. Walaa soo dhowow.
Aad iyo aad baa mahadsantahay dhow walaalo. Khaalid Macaan Cumar weeye magacaygu.
Khaalid, waxaad nooga warantaa barnaamijkan aad wadaan, bal bulshada yara faahfaahi.
Barnaamijkan walaal waa barnaamij la magac baxay Kaalme Hal Qof iyo Hal Qoys. Waxaa wadaa ururka dhalinyarada ee Wakiil, oo ah mid ka mid a ururada dhalinyarada arrimaha bulshada ka shaqeeya. Barnaamijkan waxa uu socdaa haatan sanadkii labaad buu socdaa, oo waxaan aasaasnay sanadkii hore. Waa barnaamij aanu afurin ugu samayno dadka aan afurka haysan, isla mar ahaantaana xubnaha memberiska ururka ay barnaamijka diyaariyaan si dadka afur loogu sameeyo. Barnaamijku waa barnaamijkaas afurka aanu ku sameyno.
Bal ka waran caqabada ma kala kulantaan barnaamijkan aad imika qabanaysaan? Caqabada ma kala kulantaan?
Runtii caqabaduhu way jiraan. Waxa caqabada weynba ahba maxay ahayd barnaamijka inay yihiin cidda wadaa inay yihiin dhalinyaro, oo maxay ahayd ciddan wadaaba ay dhalinyaro yihiin. Taasaaba runtii caqabada, oo in bulshadii ay marmarka qaar ku aamin weydo, lacagii ku aamin weydo, waxyaabihii kale maxay ahaydee barnaamijka socodsiinayey inuu dadkii loogu talageli gaadhay in marmarka qaar laguga aamini waayaa way dhacda. Caqabaduhu markaa way si marka loo eego way badan yihiin, laakiin waxaanu kaga gudubnaa waxa weeye waa adkaysi ay xubnaha ururku adkaysanayaan, ay ka go'an tahay Ilaahay dartiina ay ka tahay inay barnaamijka meel dheer gaadhsiiyaan. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono mid meel weyn gaadha insha Allah.
Ka waran dareen intee leeg bay ku samaynaysaa inaad soo samaysid cuntada la siinay dadka masaakiinta ah saad afurisaan?
Walaahi shucuurtayda aad bay wanaagsan, dareen farxadna way tahay inaan dad aan haysan waxay ku afuraan inaan cunno u sameyno. Farxad baanay tahay.
Shaqadan goortee soo gashaa?
Waxaan soo galnaa adigu ugu dambeyn 12-kee barhka. Waxaan ka waraa xanaanaa adigu ugu dambeyn aan waxaba dhamaynaa 5:20 meelaha.
Markaa saas ku dhex wadaan idinkoo sooman inaad shaqa soo gashaan 12-kii duurnimo, 5-tii galabnimo aad ka baxaysaan. Bal arrintaas mana yaraadkaanin?
Horta waxay ku xidhan tahay kartideeda. Annaga way nala fududahay, waayo dhee ajar weeyahan. Wixii markaad ajar iyo aad u niyoonaysidna wax aad u fudud weeyaan, oo annaga xaggayga culaysba naga maaha.
Laakiin mise hablood ba kaga shaqaysaan oo shaqadan ku qabataan?
Ugu yaraan shan hablood. Markan ugu badanayna adigu kolba in sidii jaanis loo soo helay weeyaan habla, laakiin maalintii shan qof baan kaga shaqeynaa.
Marka miyaad isbedbedeshaan mise maalin walba jadwal go'aan baad leedihin?
May, jadwal go'aan baan leenahay, waan isbedbedelnaa.
Maalinba qaar baa shaqada soo gala?
Maalinba qaar baa shaqada soo gala. Waxaa jira laakiin walaalo iyagu maalin kasta yimaado, iyagu dee xoogooda la.
Sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, bal barnaamijkan maxaad ku doorateen, maadaama barnaamijyo badan jiraanba, idinkoo dhalinyara weliba aydan awoodin lacagtii ku baxaysay inaad ka shaqaysaan, maxaad ku doorateen?
Barnaamijkan waxaan ku dooranay si marka loo eego barnaamijyada caadiga la qabta uu ka duwan yahay, oo ururada amaba dadka kale waxay qabteen international soo qaadaa la bixiyaa, laakiin dadka qaar waxaa jira aan helinba afurkii galabnimadkaas, amaba laga yaaba inuu isagoo socda dhexda ay uga gaadho inaanu afur haysan, meeshuu socdayna aanu ka gaadhayn. Marka waxaan u doornay barnaamijkaas si uu u buuxiyo kaalintaa bulshada ka bannaan iyo baahidaa jirta si uu u noqdo, oo dadkiina ay afuru helaan, annagiina maxay ahaydee dee waxay noo tahay farxad bay noo tahay, ajar bay noo tahay. Runtii barnaamijkaas markaas saasaanu ku dooranay.
Mustafa, barnaamijkan inta badan aad soo wadiin, yaa sponsor gareeyo kharashka ku bixiya si loo gaadhsiiyo dadka masaakiinta?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta wallahi barnaamijkan sponsorka ugu badan wuxuu kaga baxaa xubnaha ururka. Sidoo kale masaajidada waan uga kacnaa, sidoo kale muxsiniin xaafadda Goljanno oo aanu ku samayno, gaar ahaan iskuulka Gacma Dheer aanu ku samayno, oo muxsiniinta degan ayaabaa ma garanaysaa caawiyada oo dadka caawiya ayaa nagu darsada waxay awoodaan. Annagu dadka badanaa lacagta kuma xidhno, sidoo kale inay lacag gacanta nooga dhiibaan kuma xidhnaa ama si aad noogu diraan, laakiin dadka waxaanu ku xidhnaa oo si ay noo aaminaan annagana waxaanu ku dhahnaa soo qaada idinku raashinka, annaga iskuulka noogu keena, kadib annagaa samaynana. Hablaha iyaga sharafta badan leh iyaguna way sameeyaan. Gaar hablaha shan baa maalin tiim baa ururka loo qaybiyey, siduu kiiga horeeyeyba sheegay. Tiimkaa loo qaybiyey maalinba qaar baa soo gala, laakiin intayada ragga waxaanu ku mayal adag nahay Oonu ku adadagnahay inaanu maalin kasta nimaadno saanu dadkayga tabaalaysan inaan afur ku filan haysan, maadaama inaan jaamacada dhiganin, iskuul dhiganin, Ramadaanta meel kasta fasax tahay. Waxaanu ka doorbidnay aanan shaqanahayn, waxaanu ka doorbidnay inaanu dadkayga u shaqayno tabaalaysan baahan, aanu afurka gaadhsiino. Waayo maanta guddi bay soo sameyneen, ciyaal aan waxba cunin baa jira. Ugu yaraan maalinkii 130 qoys, 120 qoys, 150 qoys waanu afurnaa. Maalinka ugu yartaa waa inaanu 90 qoys oo afurno.
Ma jirtaa baaq amba fariin u dirayso bulshada ku daawan doontaa?
Waxaanu baaqa u diraynaa bulshooyinta caalamka iyo Soomaalidaba. Waxyaala badan waad ku bixisaan lacagta, waxyaala kale waad ku bixisaan. War imika khayrku kuma raa, khayrku aakhiro wuu ku raacaya, laakiin adduunka khayrku kulama joogayo. Marka waxaanu leenahay inaad imika aakhiro wixii ku raacaya, hadda Ramadaan buu taagan yahay oo maalinkii afaraad maraysa, berrina maalinkii shanaad la gelayo, inaad baaqa nagala soo qayb qaadataan oo idin dirana uu yahay inaad nagala soo qayb qaadataan wax alle wixii aad awoodo. Kiina bakhaar haysta ee raashin awooda, kiina timir awoodaya, kiina sharaab awoodaya, kiina bariis awoodaya, kiina wax kale awoodaya, kiina adeega awoodaya, macalaya bushaariyada haysta, inaad nagala soo qayb qaadataan, iskuulka Gacma Dheere noogu soo hagaajisaan ama lambaradeeda hoosta MTV soo dhigi doonto aad nagala soo xidhiiri doonta insha Allah tacaala. Aadna wada mahadsantihiin.
Najiib Xaaji, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.